Cadhada ka dhalatay xijaabka laga mamnuucay gobol Hindiya ka mid ah ayaa sii kordhaysa dunida Islaamka iyo dadka u ololeeya xuquuqda bini'aadamka. Dowladda Maraykanka ayaa ka soo horjeesatay mamnuucidda xijaabka ee gobolka Karnataka ee koonfurta dalka Hindiya, halkaasoo maamulka deegaanku ay mamnuuceen xidhashada xijaabka ee gabdhaha Muslimiinta ah. Muuqaallo muujinaya gabdho si geesinimo leh u difaacaya xijaabkooda ayaa qabsaday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dibadbaxyo waaweyne ay ka bilaabmeen gudaha Hindiya, Muslimiinta kalena ay ku biireen iyagoo fariimahooda diidmada ah muujiyey. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha diimaha ayaa tallaabada maamulka Hindiya ku sheegay mid ka soo horjeeda xuquuqda diimaha ee dunida iyo dalka Hindiyaba. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in arrintani ay xadgudub ku tahay haweenka iyo gabdhaha yaryar oo markii horeba la kulmayay faquuq, waa sida ay hadalka u dhigtay. Gobolka Karnataka waxaa laga dhaqangeliyey sharci sheegaya inaan iskuullada loo xidhan karin xijaabka iyo dhammaan madaxgashiga ay qaataan gabdhaha Muslimiintu. Cadaadisada ayaa kusii badanaya maamulka gobolka iyo dowladda Hindiya oo loogu baaqaya inay ka laabtaan go'aanka oo ah mid khalad ku ah xuquuqda shacabka Muslimiinta ee dalka Hindiya, iyadoo shacabka Muslimiintu ay yihiin 13% shacabka guud ee dalkaas, waana tiro ka badan 138 milyan oo qof. Hindiya waa mid ka mid a waddamaha ugu diimaha badan dunida oo dhan. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 1 bilyan oo qof. Waxaa ka jira dalka 10 diimood oo waaweyn oo badi shacabka Hindiya ay haystaan, iyo diimo kale oo yaryar oo dad laga tiro badan yahay ay aaminsan yihiin. Xafiiltanka ugu weyn ayaa u dhexeeya Muslimiinta iyo Hinduuga oo deegaano badan wada degaa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.